Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada dhammaantiin. Oo walaashin Sagal, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idiin wadaa video oo aad u qurux badan oo arki doontiin reactionkiina geeskiina adinku nagala bixiya. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, nala falanqeeya, nala daawada, nala arka, fikirkiina commentiga nagula cabira, adinka ra'yigiina nagula cabira commentiga. Soo dhawaada, waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah. Haddaa channelka cusubta, subscribe saar. Haddii aad ku cusbeyna, like, share iyo comment yaa laga rabaa. Waa mahadsantihiin asxaabta qaaliga, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiin, balana daawada videoga.
Anigoo maanta weydiinaya su-aala dhinaca diinta iyo noqon lahayd cayaartooydii, haddii kaleba way garanayaan, laakiin marka la weydiiyo dhinaca diinta Islaamka, 100% ma garanayaan. Marka waxaad ogaanaysaa carruurta ku nool dalka Maraykanka inay xoogga ay saaraan halka ay ku nool yihiin cayaaraha basketball.
Qasab horta ilmaha sidiisa marka koowaad uu yacni ilmaha saqiirka uu yahay uu ka qangaarayo, muslimna ma ahan la dhahay, gaalna ma ahan, laakiin waa midkii hadba lagu daro. Yacni ilmuhu markay yar yihiin waxay kusoo ababaan oo yacni markay soo weyn qaangaarayo, markay dhashtaan, markay caqliyeystaan, markay war bartaan, wixii ay ku ababaan ee qasaba inay baranayaan. Ilmo kastana meesha uu joogo dhaqankeeda, wixii looga hadlo, wixii laga xifsan yahay, wixii laga aaminsan yahay buu ilmo kasta yacni xasuusanaya, yacni garanaya.
Ballkii soccerka kee daawata?
Basketball.
Yaa ku guuleystay basketballkii NBA da?
Golden State.
Golden State. Ma taqaanaa shan cayaartooy oo Golden State u cayaarta? Magacyadooda?
Stephen Curry, KD, Draymond Black, no, Draymond Green, Klay Thompson, and Andrew Iguodala.
Su-aashaasi wiilkaasi wuu saxay, shanta cayaartooy u cayaarta kooxda Golden. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ma taqaanaa magacyo?
Sala Allahu calayhi wasalam. Marka nebiga ku saliya, waxaa la weydiiyey ciyaartooy, wuu ka jawaabay. Markana waxaa la weydiinayaa yacni Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa.
Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan.
Sheeg.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, kooxda
Ma aqaani yuu dhahay. Yacni keliya ma ahan dadka oo qurbaha joogo, yacni Soomaaliya wixii ka baxsan, dadka Soomaaliya jooga naftirkooda xitaa saas waaye. Qaarkooda wax yar wax yar maahan oo waalidiintooda ay bareen. Dadka Soomaaliya jooga xitaa waa saas. Maanta diinta microphone la qaato, la dhaho Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa hala sheego, ma yacni ma la wada garanayo. Haddii ugu badato qaaraa la garanaya, dadaaba wada aqoonin xitaa, qaar xabadna xitaa ka aqoonin, macquul.
U cayaaro Kevin Garnett kooxdee waa?
Minnesota Timberwolves.
Imise cayaartooy ayaa Minnesota ka taqaan?
Shan.
Shanta ii kala sheeg.
Andrew Wiggins, Zach LaVine, Ricky Rubio, Shabazz Muhammad, and Kevin Garnett.
Shantiiba uu ka jawaabay, waa uu cayaartooyda kooxda gobolka Minnesota.
Shanta ciyaartoy uu la weydiiyey wuu sheegay, qofkii labaad waaye, cunugii labaad. Waa arkaynaa marka kuwa kalena asna wuxuu ku jawaabay, yacni ninka la weydiiyo su-aal diini ah.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, asxaabtii Nebiga calayhi salatu wasalaam shan ka mida ma taqaanaa?
Sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ku saliya horta marka koowaad.
Hamza.
Xamza.
Abubakar.
Abubakar.
Bilal.
Bilal.
Inta kale ma aqaan.
Aada umahadsantahay.
Xasan.
Xasan, waxaan rabaa inaan ku
Ayuu soo dhaweeyey, maasha Allah. Uu yacni saddex uu ka sheegay, shanaa la weydiiyey, saddex uu ka sheegay, laakiin waa arkaynaa qof kalena wuxuu sameeyo asna, yacni dhaqso inuu yacni ka jawaabiyo in kaleeto.
Weydiiyo, cayaartii ugu dambeysay basketballka waa daawata, soo ma?
Ha.
Yaa kaalinta labaad galay?
Golden State and Cleveland.
Cleveland kaalinta labaad gashay, soo ma?
Ha.
Shan cayaartooy Cleveland u cayaartay.
LeBron, Kyrie, Kevin Love, Tristan Thompson, and J.R. Smith.
Shantiiba wuu sheegay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo saddexan ma taqaan?
Calayhi salaatu wasalaam.
No.
Ma taqaan?
No.
Su-aashii waa garan waaye. Dhinaca caruurtaas waa caruurta ku korta dalka Maraykanka. Waxaan weydiinaya su-aalo caadiya.
The TV.
Oo TV-ga ma jecli?
Ha.
Yani waalidiinta markasto haddii ay baraan ciyaalkooda asxaabtii nebiga, nebi aftirsiisaas, waxaas oo dhan, Nabi xaasaskiisa, caruurtiisa sala Allahu calayhi wasalam haddii la baro diiniga sida ay yacni u baranayaan maadiga, si lamid haddii diiniga loo baro waxay ahaan lahayd faa'iido weyn.
Su-aal waxaan ku weydiinaa dhinaca Islaamka ah. Xaasaska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma taqaanaa?
Kulli ma aqaana.
Intaa ka taqaanid?
Ha.
Ii sheeg.
Caasha.
Caasha.
Radiallahu canhu.
Khadiija.
Khadiija.
Maryama. Noona.
Maryam. Okay.
Faaduma.
Su-aal kale aan ku weydiin, Tesiya.
Yeah.
Magac ma
Gabadha way ka jawaabtay, yani waxay ka jawaabtay laba xab, laba yani laba xaas ay sheegtay. Inta kalena midna gabadhiisa, midna waa Maryamo, waxa waaye Nabi Ciise calayhi salaam hooyadiisa.
Maraykanka nagu leeyahay. Tesiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, basketballka iyo soccerka kee daawataa?
Basketball.
Basketballka. Cayaartii semifinalka waxaa isugu soo baxay, cayaartii finalka waxaa isugu soo baxay Golden State
Cleveland Cavaliers.
Cleveland Cavaliers. Waxaan rabaa inaa ii sheegto, yaa ku guuleystay?
The Warriors.
The Warriors ku guuleystay Golden State. MVP yaa qaaday?
Kevin Durant.
Kevin Durant. Ma taqaanaa shanta ugu horeysa Golden State?
Klay Thompson, Kevin Durant, Draymond Green, Stephen Curry. The fifth one is
Halaa kuu dhiman.
Yeah, Zaza.
Zaza.
Yeah.
Okay, su-aashaasi wuu ka jawaabay. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan dhinaca diinta inaan ku weydiiyo. Nebi Maxamed salaam abtigiisa ma taqaan?
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ku saliya nabiga.
No, I don't.
Nebi Maxamed abtigiisa ma taqaan?
No.
Okay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa ma taqaanaa?
Yeah, I know Ali.
Caruurta Nebi Maxamed.
Yeah.
Haye.
Ali Abbas and
Cali Cabaas.
Yeah, I don't know.
Aad uu mahadsan yahay Cali Cabaas. Waa caruurta ku dhalata dalka Maraykanka ee ku nool xaafadda Soomaalida ugu badan tahay sida anigoo maanta weydiinaya su-aala dhinaca diinta iyo noqonaya cayaartooydii haddii ka
Yani mid kasta markii la weydiiyo ciyaartoyda, yani wuu wada sheegaya dhammaantooda. Yani wixii laga weydiiyo, markii la weydiiyo asxaabta iyo wixii yani diini ah markii la weydiiyana ma ka jawaabayaan, yani may garanayaan. Yani ciyaalka iyaga sidoodaba khalad kumaba lahan. Adiguna fikirkiina ku dhiib, yani comment kusoo dhiiba. Ayaga sidoodaba ciyaalka khalad kuma laha, maadaama wixii la baray waxay yani arkaan ay iska barteen, kuwan iyaga iska bartay. Wixii la barana way baran lahaayeen. Waalidiinta haday bari lahaayeen way fiicnaan lahayd, yani way fiicnaan lahayd. Maahna qasab waaye qofka Islaamka waajib waxa ku saaran inuu ciyaalkiisa iyo ummadda kale dhanba uu baro diinta. Waalidiintana waxaa ka saaran waajib inay ciyaalkooda ay baraan diinta.
Way garanayaan, laakiin marka la weydiiyo dhinaca diinta Islaamka 100% ma garanayaan. Marka waxaad ogaanaysaa carruurta ku nool dalka Maraykanka inay xoogga ay saaraan halka ay ku nool yihiin. Magacaaga?
Khalid.
Khaalid.
Ciyaalka dalka Mareykanka ku nool keliya ma ahan, waa adduunka dhinac ciyaalka ku nool, Soomaaliya xataa, laakiin Soomaaliya la mid ma ahan oo yacni maadaama waddan Islaan ay tahay way ka yacni way kaga bad way dhaamaan, yani way is dhaamaan diinta, way isku dhaamaan ciyaalka meelahaas joogo. Macquul way jiraan ciyaal badan oo maaragtay dibadda joogo, yani wadanka meel aan ahayn joogo, oo diinta si fiican u yaqaano, kuwa Soomaaliya joogaba kaba sii yaqaanba, laakiin yacni isku mid maahan wadanka oo Islaam ah iyo wadan gaal isku mid maahan.
NBA-da yaad cayaartooyada ugu jecesha?
And basketball.
Basketball. Cayaartooydee aad is leedahay NBA-da waa ugu cayaar fiican yihin?
As the best player right now, LeBron James.
Waa LeBron James. LeBron James afartii nin ee la gashay garoonka magacadooda ma taqaan?
Oh, his teammates?
Yeah.
Oh, waxaa waaye Kyrie, Kevin Love, J.R. Smith, Tristan Thompson.
Ma taqaanaa asxaabtii Nebiga calayhi salaatu wasalaam shan ka mid ah?
Alayhi salaatu wasalaam.
Like kuwa oo la socon jira.
Nebiga calayhi
Waxaa waaye Xamse, Bilal, Bilal, And waxaa kaloo ka mid ah Cumar Bil, I mean, magaciisa waa kasaa, laakiin ninka oo heroga camal ah.
Xamsa. Bilaal. Magaciisa ii sheegay.
Waxaa waaye Cumar, waa Abubakar.
Abubakar.
And
Yani saddex ka sheegay, midka heroga camal wuxuu ka wadaa Khaalid bin Waliid radia Allahu canhu.
Iyo hal qofka bas aga dhiman.
Labaa kaa dhiman.
Laba wasaka, labada kale Khaalid bin Waliid ma ka tirsan yahay?
Adiga le ii sheeg, aniga adiga inaa ii sheegto anigu ma kuu sheegayso jawaabta. Shan ka mid asxaabtu waa kumaan kunay ahaayeen.
Waxaa waaye afar saddexdaas agsa.
Kusoo koobayna videoga aad u dheeraaday. Muhiimaddu waxay ahayd inaa maaragtay yani videoga aan tuso. Muhiim ah inaan videoga dhamaysano. Muhiimaddu waxay ahayd inaan videoga aan yani la falaqaysiin, yani waxyaalaha aan ka helay inaan idiin soo gudbiyo waayo. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada, channelka subscribe saara. Videogana waa aragteen, waxa maaragtay fikirkiina comment kusoo falanqeeya, idin kusoo dhiiba. Aad u mahadsantihiin. Fi amaanillaah, nabadgelyo. Intaan mar kale ka kulmeyno, waxaan rajeynayaa caafimaad fara badan.